Waxaan u baaqayaa Soomaalidu meel kastoy joogto oon kelmad aan jeclaystay inaan gaadhsiiyo Soomaalida gudaha Soomaaliya iyo daafaha adduunyada joogto dhammaan. Kelmaddaas waxa weeyaan kelmad ku saabsan gabadha Soomaaliyeed ee la dhaha Ilhaam Cumar ee Koongareska Maraykanka ku biirtay hadda. Gabadhaasoo runtii magac Soomaaliyeed wadata, magac islaamna wadata, labaduba xagga maaragtay inay noo qaalaya innaga. Soomaaligu waa Muslin waana Soomaali. Gabadhaasi markay maaragtay maanta astaantaa wadato, qiimo badan bay ugu fadhidaa Soomaalida. Maaha dadka Maraykanka jooga oo keliya, Soomaalidu meel kastoo jooga qiimo gaara ugu fadhidaa. Waxa weeyaan sida meediyaha adduunyada ku jirta waxaa ka muuqata meel walba in la leeyahay gabadhii ugu horraysay maaragtay macasayigeedii iyo xijaabkeedii iyo la soo gashay Maraykanka weeyaan. Gabadha kale ee muslimka ee Falastiiniyadda ah, iyadu dabcan kolkaad eegto way ka yara duwan tahay oo dee timahay saydhaysaa, sida gabdhaha reer Yurub bay u eg tahay. Laakiin gabadhani waa gabadh Soomaaliyeed oo hoos markaad eegto muuqeedu iyo say maaragtay dharka u sidataa waa sidii asalkii Soomaalida weeyaan. Gabadhaas runtii Soomaalidu inay ku faanto weeyaan runtii oo la ilaaliyo. Waxaan haddaba idiin sheegayaa Soomaalida meel kasta adduunyada joogta, niman aad mooddo inay iyagu yihiin afhayeenu yihiin Maraykanka iyo reer Yurub iyo Canada iyo wixii Kiristan iyo gaalaba ah, in iyagu afhayeenu yihiin oo muslim kale xaggooda una ka mari karin ayaa jira, oo nimankaa Khaliijka hadda ka soo baxayee inamada yaree maaragtaan la idhahdaa ina Sheekh Saa'id iyo ina Salmaan iyo niman yar yar oo maaragtaanay aabbayaashooda ay xil saareen, iyagoo batrool badan iyo lacag badan iyo balaayo kasta uga tegey, laakiin wax cilmiya iyo wax dadnimoa iyo wax ixtiraama midna cidna u haynin. Waxaan YouTube-ka aad ugu arkayey oo ku badan gabadhaas aflagaada loo geysanayo oo ay u geysanayaan ninka ina Sheekh Saa'id la idhaahdo ee Maxamed la idhaahdo, oo doonayay Soomaaliya inuu gacan lug weyn la soo galo ou laayo, sida uu Libiya oo kale u galay, iminka u laynayo Libiya ama Yeman u laynayo ama waddamo badan oo islaama uu gacanta ugula jira, oo hadda sida Masar oo kale inqilaabkii Siisi ninka la dhahaa ay sameeyeen ee milyaarada uu ku bixiyey isaga iyo ina Salmaanba ay ku bixiyeen, nimankaasoo doonaya wax iyaga cagtooda hoos yimaada mooyaane cid kale inna jirin, ayaa gabadha aflagaada ula soo baxay. Gabadhaasi anigu waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay xafido, islaamnimadeedna Allah ku xafido, xilka ay ummadda u qabatay ee Soomaalinimada Soomaalida u qabatayna inuu Ilaahay maaragtay yana u maaragtay ku barakaysan uga dhigo waan ugu ducaynayaa. Waxaan iyada kula dardaarmayaa mar kasta inay islaamnimadeeda iyo wixii diinteedu farayso ayna cidna ugu jixin jixin ee ay maaragtaana ku adkaato, sababta Ilaahay baa haybadda bixiya, Ilaahay baana haybadda laga doonaa. Ilaahay haybad ha ku siiyo, haddii maaragtay axkaamtiisa ku toosnaato haybad baad heli doontaa. Kuwanna waxaan leeyahay inantaa waxay ku sheegayaan oy leeyihiin xataa aflagaadadu waxay gaadhay waa addoon inay leeyihiin, Soomaalina waa addoomo, marka waa addoon addoon dhalay bay leeyihiin. Soomaaliyay weligeen ba Carabtan Khaliijka lagu sheegayo innagaa xoolaha u diri jirnay kolkii ayna batroolka haysan ay caydh ahaayeen, sakadeennaa loo diri jiray, xoolaheennaa loo diri jiray, sadaqad baa loo diri jiray. Ka eega yuutubiyada iyo taariikhda akhrista, nimankii sidaa loo maarata xanaanayn jiray Soomaalida ku dul noolaa ee maarataane Soomaalida ay xanaanayn jirtay ayaa maanta Soomaalidii addooma ku sheegaya. Horta Soomaalida addoommana waa xor, waxna u daliila gabadhaasi siday maaratan ugu maaratan yana ilaashanayso dhaqankeedii iyo islaamnimadeeda. Reerka Carab la idhaahdaay uma ilaaliyaan dhaqankooda. Mar alla markay Yurub tegaan hablahoodu dharkay daadiyaan, timahay saydhaan, surwaallay qaataan, wax maarata diinta way iskaga tegaan. Laakiin gabdhaha Soomaalidu sidaan aragnay, ama Ilhaan ha noqoto ama kuwo fara badan oo dabadaha jooga maanta ha noqotee, diinta Islaamka iyagaa dadka bara. Ninka la yidhahdo Raashid Alqanuushi oo Tuunis, sheekha Tuunis ugu weyn ah oo xisbiga islaamiga ee Nahdo la yidhaahdo ka madaxa, ayaa Soomaalida u duceeyey beryo hore oo 90-adii ah. Wuxuu yidhi Soomaalida kolkay burbureen Ilaahay wuxuu ku firdhiyey caalamka inay diinta faafiyaan.
Markaa diintii lala xishoonayo Carabta iyo Hindida iyo Bakistaanta iyo Afrikaanka kaleba ka xishoonayeen, iyagaa Yurub oo dhan la dhex maray, Kanada la dhex maray, ee Maraykan la dhex maray, iyagoo dharkoodii sita ku tukanaya, suuqyada ku tukanaya, wax walba meel balba maraya. Sheekhaasi Qanuushi, Maxamed Raashin Qanuushi, wuu duceeyey Soomaalida, saas ugu ducaynaya. Ninkii damiirli u arkaya Soomaalidu in ummad nool inay tahay. Laakiin waxaan diin sheegayaa Soomaaliyay, weliba madaxda gobollada iyo dowladda, waxaa dowlad kusheegyada meelaha naanaabayaana waxay gacanta hoos haystaan kaa caaya ee Soomaalidu waa addooma leh ayay gacanta hoos haystaan, oy waddankoodii u burburinayaan, oy ummaddoodii u baabinayaan. Waxaan idiin sheegaya gabadha inaad daafacdaan, meediyaha caalamka oo dhan gelisaan, nimankaana aad amsaxa ka dhigtaan, isagoo iyagoo maanta mideesito iyo miishaarasito dadkoodii iyo wariyaashoodii googoynaya oo dadkoodii iyo culimmadoodii googoynaya ayay inantaana soo aflagaadeeyeen, Soomaalina aflagaadeeyeen. Waa taata maanta igu kaliftay inaan kilibka yar soo qabto.